Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkana waxaan ku duubaynaa gabay aan ugu magacdaray Dhiilo. Waa Dhiilo anoo wax ku halqabsanaya abwaan Muuse la yidhaahdo oo jooga magaalada Jigjiga. Ayaa waxaan ka yaabay magaalada dadkii u dhashay shaqala-aanta ku haysata iyo ummadda ka shaqaynaysa ee deegaanadoodii hal shaksi oo biyo ka soo cabbayaa uusan jirin ama yaqaanaba, iyo dadkiinnii oo Soomaaligii oo bacda la wareegeysanoo shaqadii deeyaya siday ula yaaban yihiin, ay u necab yihiin kii dhaawacooda qaadi lahaa, yaa isii xanuujisay. Markaasaan haddee abwaanku waa iska tollaa'idii dhoodaan oo kala un. Gabaygan Dhiilla la yidhaahdaan markaa abwaanka anoo ku halqabsanaya Muuse Cismaan yaa waxaan idhi: Muusow dhalay gabay baryahan uma dheg taagayne, xalayunbaa dhelay yidhi haddaan dhowrsanaan jiraye, waana dhiila qayla ah waxaan soo dhabaandhabaye. Anoon arar ku dheeraanin baan ku dhex gelayaaye, hadoo dhamacda jiilaal qaboo dhacar ku nafaysay, dharaariyo habeenkeedadoo dhamac sidiisiiya, oo ceelka kama dhowrsatiida aad dhabbaha hayso, dhirta oo hadhbeeshiyo dhulkoo cawska laga dhaarshay, marunbuu cirkani dhaysiiyaayoy dhibicdu hortaay, iyadooy dhibaatadu hadhayoy dhiidhi tahay kayntu, waxaa dhiilka loo umida malka ku dhalaye, taydana dhurwaabayga dila maalintay dhaliye. Wartaydana dhurwaabayga dila maalintay dhaliye. Ujeeddada inaan ku dhex galo waan dhex gelayaye, ujeeddada ma dhaafine haddaan ku dhex gelayaye. Magaaladan dhurwaa iyo libaax midiba dheeg haysto, magaaladan dhabuubiya axmar looga dhigayaabo, magaaladan ninkii dhab u lahaa laajiyahay dhuunta, magaaladan hadday dheef lahayd dhoofiyeen cadowgu, magaaladan dhufaan yahay raggii dhicin lahaa malka, magaaladan dhallaankii lahaa gaajo dhimanayo, dadkii dhagala'aayee qalbiga dhagaxa loo saaray ee dhoodaanba kari waayey baan dhowra leeyahaye. Ee dhoodaanba kari waayey baan dhowra leeyahaye. Dhengadaha xaggee loo wataa dhacantay hoobaane, diriidhabo raggii dhacay dhul kalay dhaxal u yeesheene, anna dhoobadii shawaad iyo kafaan dhowrayaa weliye, Jigjigayba dhowr dhowrayaan inay dhigtaan maale, wardhangadaha xaggee loo wataa dhacantay hoobaane. Dhengadaha xaggee loo wataa dhacantay hoobaane, nin dhiiggii walaalkii arkoo dhiidhi laga waayey, nin dhibkii walaalkii arkoo dhiidhi laga waayey, nasabkiisu wuu dhiman yaho mooye ruux dhalaye, ma wax dhoohan baa nahay maxantaa la dhugan weyne. War waa dhiila qayla ah waxaan soo dhabaandhabaye, hadday madaxdu dhoodhoofsan tahay dhib iyo hawsheenna, ama aynan dhakooliya ku jirin dheela lowabida, dhuxul kuma hurdeenay kashkaashiga dhigayaane.
Dhuxul kuma hurdeenay kashkaashiga dhigayaane. Dhulkeennay dhammaanteed macdani dhibiq tiflaysaaye. Haddaydaan u dhiidhiin nimcada ciiddayada dhooban, dhallaankiyo agoontaad dhashaan dhaxal ma yeeshaane. Dhallaankiyo war agoontaad dhashaan dhaxal ma yeeshaan. Allahuma ballaqtu.